Hal arrin baa aad ii dhibta, aad aan ka xanaaqa. Wuxuu ku socdaa hadalkeenina xaaskaaga ama adiga haddaa xaas tahay ama adiga haddaanad weli guursan. Haddaad tahay inan yacni weli guursan ama dhalaysid ama weli dhalin, calool istaaga iyo gooryaanka iyo H. pylori iska dawee, iska dawee, because dhibaatada babygaaga mustaqbalka u keeni doontid waa wax weyn. Ninkaagu hadduu qabana iska dawee. Haddaad xaas tahay oo ama adigu aad tahay ninkaas qaba H. pylori, gooryaan iyo bacteria wax qaba, ama beerkaagu culus yahay, isbogsiya walaalayaal, because caruurtiinu ma u baahna hooyo aabbo xanuunsanaya. Xataa markaad naaska siinaysid, yani naaska nuujinaysid, cunto nafaqo lahayn baad siinaysaa, caruurtaada way xanuunsanayaan. Fadardaaran, isbogsiya intaanaad guursan, intaanaad dhalin, period.